Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay saldhig ay ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanka Raaxooy oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xeradaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysu adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo dagaalka uu sii xoogeystay sida la sheegay saakay waa berigii, islamarkaana sidoo kale ay ciidamada dowladda ay halkaasi ay ka dagaalameen. Waxaana dagaalka halkaasi ka dhacay uu kusoo aadayaa kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ay dhowaan ay wareejiyeen saldhigaasi ay muddo badan ku sugnaayeen oo ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka. Waxaa la sheegayaa in weli goobta uu dagaalka ka dhacay, gaar ahaan saldhigga ciidanka, weli uu ka muuqdo raadadka dagaalka, iyadoo la sheegay in ciidamo ka tirsan militariga dowladdu ay ka baxeen degmada Balcad si ay u garab istaagaan ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga dagaalka la galay xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi weerarka ku qaaday. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ee ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka saakay ka dhacay saldhigga ay ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin Raaxooy ee u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mana aha markii ugu horeysay dagaal caynkan oo kale ah ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu ku dhex maro gobolada dalka.